Iyo wakhtigeediiba uu geliyey. Waxaad la socotaan inuu ra'iisul wasaare ku raadsaday. Waxaad la socotaan maanta inuu ku raadinayo muddo kororsi. Waxay muujinaysaa hoggaamin xumada iyo hunguri xumada Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego iimaansada inta idii hartay. Wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee maanta aad ii samayseen. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa laamaha amniga, booliska, maamulka gobolka oo runtii iyaguna muujiyey inaysan qof u shaqayn laakiin ay dowlad u shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, maanta Puntland waxay maraysaa xaalad adag, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba. Waxaad la socotaan muddaxileedkii xukuumadda hadda jirta wakhtigeedii wax yar baa ka dhiman. Dowladduna maanta kuma mashquulsan inay doorasho diyaariso. Waxay ku mashquulsan tahay sidii ay xilka u sii joogi lahayd, waddo kasta oo sharci darraana ay u qaadi lahayd. Waxaad la socotaan sida loogu falaaday dastuurkii iyadoo dana gaara loo isticmaalayo. Waxaad la socotaan in maanta hay-adihii madaxweynuhu uu ku faani jiro oo dhihi jiray hay-adahan tayaynaya maanta tabar iyo tayaba aysan lahayn, shaqaalahoodii ay ka cabanayaan baraha bulshada ay ka cabanayaan, shaqaalihii xuquuqdii yarayd oo ay heli jireen muddo 6 bilood iyo ka badan aysan helin. Waxaad la socotaan maanta xaaladda amnigu meeshay marayso. Isheennii ganacsiga iyo caasimaddeennii dhaqaalaha ee Boosaaso, wiilal yar yar ah oo shufto ah oo argagixiso ah baa ganacsatadii maalin kasta qixinaysa, qarxinaysa. Magaaladeennan caasimadda ah habeen kasta waxaa isku caysanaya cabtooy. Magaaladii Gaalkacyo ahayd haldoorkii bulshada ayaa maalin kasta lagu laynayaa. Waxaad la socotaan arrimihii dhaqaalaha iyo sida u liito, shaqala'aantu meesha maanta ay dhallinyarada ka marayso, mashaariicdii Bangiga Adduunka ee Puntland lagu taageeri jiray dhammaanteed in la istaajiyey oo dana gaara loo istaajiyey. Waxaad la socotaan adeeg xumada maanta aynu marayno, in dadkeenni uu daadsan yahay gobollo kale ee Soomaaliya ah iyo dibadaha, iyagoo caafimaad aad u koobkooban raadinaya. Runtii rubculqarni Puntland ay dhisan tahay ceeb bayna ku tahay. Waxaas oo runtii dayac ah waxa keenayaay waa hoggaan xumada Madaxweyne Siciid iyo tayo xumada maamulkiisa. 5-tii sano ee madaxweynuhu uu xilka hayey wuxuu Puntland ka dhigtay sallaan uu hadba dantiisa derbi ugu fuulayo. Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya raadsaday, isagoo Puntland maalkeedii iyo maskaxdeedii iyo xoolaheedii iyo wakhtigeediiba uu geliyey. Waxaad la socotaan inuu ra'iisul wasaare ku raadsaday. Waxaad la socotaan maanta inuu ku raadinayo muddo kororsi. Waxay muujinaysaa hoggaamin xumada iyo hunguri xumada Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada. Maalin la idinku darimayo, hal maalina la idinku darimayo, mana suurtageli doonto. Khaatumada ha iska xumaynina. Khaatumada ha iska xumayn. Madaxdii kaa horraysay waddadeedii qaad, diyaari doorasho, ilaali waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo amniga Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro Isimada iyo cuqaasha inaan idhaahdo doorkiinni qaata. Maanta doorka idiin furani waa inaad soo xushaan xildhibaanadii, waa inaad ka ilaalisaan Puntland inay gasho firaaq dastuuriya. Kaalintiinna qaata, ku dhiirada, soo xula xildhibaanada. Taasaan iyadan leeyahay cuqaasha iyo isimada. Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay iyagana xaaladdan kala guurka ah ee lagu jiro aynu ilaashanna amnigeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, dowladnimadeenna, aynu isku diyaarinno doorasho 8-da Janwari hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaala ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caqabado badan baa maanta Puntland ka jira. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin isbeddel aragti oo dhab ah, aragti isbeddel oo dhab ah iyo hoggaan ay ka go'an tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonnaa aragtida siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed aan ugu talagalnay inaan ku daadihinno 5-ta sane ee soo socota Puntland, haddii talada Ilaahay uu noo dhiibo. Kelmaddaani mahadcelin iyo waxay ahayd intaa inaan ku soo koobo. Wixii kale waa iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.